Haddii aad tahay runtii qof isticmaala mobile iPhone ah, waxaa jira runtii farsamooyin aad u fara badan oo ku kaydsan mobilkaaga iPhone-ka, laakiinse inta badan badankooga ma naqaano. Mid kalena way jirtaayo, inta badan san wax uga bedelno settingska mobileska inta badan Androidka aynu wax badan ku tijaabino dhexdiisa. Ma dhacdo inta fara badan in mobilkaaga iPhone-ka aad meelo fara badan ka tijaabiso. Waxaanad inta badan ka baqataa haddii hal meel aad xidho in mobilkaaga iPhone-ka wax badan runtii ay iska bedeli karaan. Hadda maanta muuqaal waxaan ku tustaan wuxuu noqon doonaa runtii shan farsamo ood ku isticmaali doonto mobilkaaga iPhone-ka. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Garaad, xaggaad iga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Oo hore waxaan kaa codsanaya haddii muuqaalkan ku soo gaadhay in muuqaalkan like ha saarto, soo kale aad u shargsa asxaabtaada kale, si runtii muuqaalkan uu gaadho dad fara badan oo xiiseynaya muuqaalkan inay ka faa'iidaystaan. Haddii haddaba ku soconno waa farsamooyinkaasi aynu soo sheegnay ee shanta ah eed ku isticmaali karto mobilkaaga iPhone-ka, waxaynu ku soo horreysiin karnaa runtii farsamadan oo ah: waxay naqaanaa sida caadiga ah in mobilkeena iPhone-ka ahi marka uu lock-ga ku jiro, in haddii halkaasi aynu soo qabanno, waxaa sida caadiga ah inoo soo baxa control centerka, ama haddaan dhexdaba soo qabanno, waxay noo soo baxa runtii notificationska. Laakiinse marar fara badan uma baahnid in waxyaabahaasi ay soo baxaan isagoo mobilkaaga lock-ga ku jiro, waayo waxaa dhici kara, tusaale, haddii qaybtan dhexe uu soo qabto, waxaa la arki karaa runtii notificationska, si hadday noqoto messageska lagu soo qoray iyo waxyaabihii kale ee lamidka. Ama haddii qaybtan uu soo furaba, qofku wuxuu runtii awood u leeyahay inuu furi karo wirelesska, amba sidoo kale xataa uu furan karo hotspotka. Adiguna taas uma baahnid. Hadda si farsamadani aad u isticmaasho oo keliya shayga aad u baahan tahay aad u ogolaato in marka lock-ga ku jira mobilkaaga uu soo baxo, ayaa waxaad ii tegi doontaa settingska mobilkaaga. Kadib waxaad kasii doonta halkan ku qoran tahay Face ID and passcode. Halkaasi markaad ii timaado ee soo gashato passwordkaaga, ayaa waxaad samayn doontaa, waxaad iman doontaa qaybtan hoose, adigoo samayn doona amba se furi doona amba se xidhi doona shayga aad u baahan tahay in mobilkaagu marka lock-ga uu ku jiro uu soo baxo. Farsamada labaad ee runtii aad ku isticmaali karto mobilkaaga iPhone-ka ayaa waxay tahay, waxaad runtii u baahan tahay in mobilkaaga iPhone-ka uu qaybtan displayga uu ku yaalo runtii buttonkan yar ee halkan ku yaala, kaasoo runtii kuu sahli doona in shaqooyin fara badan oo mararka qaarkood steps dhaadheer aad u mari lahayd in si sahla markaba aad ku qabsato. Se hadday tahay iminka tusaale, anigu waa ii furan yahay, haddii laba jeer aan taabto buttonkaasi, waxa uu awood u leeyahay in screenshot ii qaado, ambase waxaan awood u leeyahay haddii aan xejiyaba inuu ii furi doono mid ka mid ah appska aan u baahanahay in si degdega aan u tago, iyo runtii waxyaabo fara badan oo aad u fara badanba. Haddaba si tan aad u furato, waxaad ii tegi doontaa settingskaaga, gaar ahaan accessibility-ga. Kadib xaggaasi markaad ii timaado, kasii doona xaggaan ku qoran tahay touch. Kadib halkaas markaad timaado, waxaad furan doontaa qaybtan u sareysa. Adigoo markaad furta kadib, waxaad iman doontaa, waxaa kuusoo bixi doonta calaamadan baa kuusoo, icon baa kuusoo bixi doona. Iconkan runtii shaqooyin fara badan aad ku qabsan karto, adigoo xataa qaybtan hoose ka bedeli karaa waxyaabo fara badan. Saa tusaale ahaan oo kale, haddii aad u baahan tahay in buttonkan marka aad hal mar taabato shaqada uu kuu qabanayo, ama sade haddii aad laba jeer taabataba shaqada uu kuu qaban karo, ama laftarkeeda haddii aad xejisaba shaqada uu kuu qaban karo. Mid kastana waxaad u samaysan kartaa runtii shaqo gaar ah inuu kuu qabto. Farsamada saddexaad ee runtii mobilkaaga iPhone-ka aad ku isticmaali karto ayaa waxay tahay, waxaa in badan dhacda in mobilkaaga iPhone-ka sida caadiga in mar kasta oo wejigaaga dareemo in si automatic ah uu shido, laakiinse marar fara badan taasi uma baahnid. Ay mar badan waxaa dhici karta in mobilkaaga oo aan u baahnayn inuu shidmo, ee wejigaaga marka uu dareemo uu shidmo. Taasna waxaa dhacday fara badan in dabka badanaa uu kaa isticmaalo. Haddaba haddii aad u baahan tahay in taasi aad iska xidho, waxaad ii tegi doontaa settingskaaga, gaar ahaan qaybtan display and brightness. Kadib waxaad samayn doontaa qaybtan ay ku qoran tahay raise to wake ayaa waxaad samayn doontaa, waad iska xidhi doontaa. Haddii si aad u baahan tahay inaad furatana, laftarkeeda waad furan kartaa. Farsamada afraad eed ku isticmaali karto mobilkaaga iPhone-ka ayaa waxay tahay, waxay naqaanaa sideena caadiga ah waxayna soo runtii message fara badan oo inaga soo gelaya inta badan kaararkaynu isticmaalno. Hadda haddii aad u baahan tahay in message faraha badan leh runtii aad u habaysto si yaroo qurux badan leh, adigoo ka fuur yeelaya inta badan messageska ugu isticmaalka badan tahay, ayaa waxaad ii samayn doontaa, waxaad tegi doontaa qaybta messageda. Kadib waxaad xejin doontaa messageka aad u baahan tahay ee inta badan aad isticmaasho. Kadib waxaad ku qoran doontaa pin ayaad ku dhufan doontaa. Kadib markaad pin ku dhufato, waxaad arkaysaa in halka sare uu.
Uu inoogu pin gareeyey, isagoo magaca uu inoogu bixiyey uu yahay nambarka inta badan messagekaasi uu inaga soo galo. Kadib hadhow tale waxaad samayn doontaa message faraha badan leh ee aad ugu isticmaalka badan tahay ayaa qaabkaasi aad u pin garaysan kartaa, adiga waxa kalena iska delete garayn kara. Kadib mar kasta oo ku soo galo message cusubi oo sidii hore aad usoo pin garaysay ayaa wuxuu samayn doonaa, waxaa marka uu kuu gelin doonaa khaanadii aad ku pin garaysay messageda. Kadib hadhow toole halkaasi ayuunbaad si fudud ku arki kartaa messagekii ku soo galay. Farsamada shanaad ee mobilkaaga iPhone-ka isagana aad ku isticmaali karto ayaa waxay tahay, caadi waxay naqaanaa mobilkeena iPhone-ka markaynu u baahannahay in tooshka aynu shidano, waxaynu marar fara badan ka dareennaa in tooshkiisu uu nusqaan yahay ambase iftiinkiisu aanu fara badnayn. Laakiinse moogsan tahay in tooshkaaga mobilka iPhone-ka iftiinkiisu intaasoo keliya aanu ahayn. Laakiinse haddii aad soo rogto imika tusaale ahaan mobilkaaga iPhone-ka tooshkaas daad shid, xagaad ka taaban lahayd haddii aad xejiso, waxaad arkaysaa inuu kala leeyahay runtii levels fara badan. Inta badan waxaad dhici karta adiga inuu ku tageen levelka labaad ambase ka saddexaadba. Laakiinse haddii aad geyso levelka u sarreeya, runtii waxaad dareemi kartaa in mar kastoo aad levelkiisa sii badisaba iftiinkiisa runtii uu kusii badan doono. Waxaan rajeynaya runtii muuqaalkan in waxyaabo fara badan runtii aanu hore ugu ogeyn mobilkaaga iPhone-ka inaad ka faa'iiday. Xagga soo kala rajeynayo in saaxiibkaaga ama saaxiibadaada isticmaasha mobile iPhone inaad ku mashan kari doonto muuqaalkan si ay uga faa'iidaysato ama si uga faa'iidaystaba farsamooyinkan.